Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq. Hadday tahay markii koowaad muuqaalka, subscribe, like iyo share noo saar. Asxaabi, soo dhawaada. Asxaabi, maanta waxaa idii wadaa barnaamij. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay qooqaaga qaranka. Waa maalin dhaweyd ayuu ka baxay Somaliland, waxa uu baxay dhanka iyo Soomaaliya. Marka qoqaagu wuxuu sameeyey in uu Somaliland uu idhaahdo waxaan ka jecelahay Soomaaliya. Isagoo Somalilandera oo la wada ogyahay ayaa haddana wuxuu soo sheegay saacadii ugu dambeeyey inuu Soomaaliya jecel yahay. Marka wiilkani goormuu khaldan yahay, goormuu saxsan yahayna? Berigii dhoweyd markuu ka yimaaday Soomaaliya, waa kii uu Hargeysa yimaaday, wuxuu sheegayey in uu Soomaaliya uu neceb yahay. Maantana markuu sidaa uga tegay Hargeysa, maanta duhurkii wuxuu soo sheegay in uu Somaliland uu ka jecel yahay Soomaaliya. Marka arrinkaasi waa arrin isaga u yaala, taasi inaga inama qusayso. Labada dalla waa dalalka Soomaalida. Marka qof kastaaba mabdiisii fikirkiisa ayuu wataa. Marka fikirkiisa ayaa noqday baa laga yaabaa inuu Somaliland ka xigsiisto Soomaaliya. Marka inagu waxba ku dari mayno, bal waxa fikirkiisa oo kale wata ayaa commentiga igula soo wadaagi doontaa fikradiina idinkuna. Waayo qof kastaaba fikir buu leeyahay, bal fikradiina idinkuna commentiga igula wadaaga. Soo dhawaada asxaabey. Mar kale isagoo la weydiinayo su-aalo kale oo ku saabsan dhanka iyo qaabka uu social mediaha ku joogo ayaa dad badani ay dhaleecaynayeen, waayo waxay lahaayeen waxa weeyaan waa qof aan fikirad aan ka haysan TikToka.
Waxaa arkayay maalin ayaan horeeto fiidiyaal baraha bulshada la wareejinayay, adi iyo gabar Iftin la dhaho. Su-aashaas intaan guda gelin, gabadhaas iyo adi ma isqabteen?
Anigiyo?
Ifti Model.
Haa.
Ma isqabteen?
May, xitaa habeen somaan anima.
Ya?
May, ismaanaan qabin.
Haye, fiideo may kaa haysi?
May, wax fadhiyo igama yahay.
Haye, maxaa kugu kalifay marka inaad lugaha u dhaqdhaqdid?
Ya?
Maxaa kugu kalifay inaad lugaha u dhaqdhaqdid?
Lugaha waa romantic, aniga indhaha ii dhaqaysa.
Views maa kaa ahayd mise kalgacayl bay kaa ahayd?
May, viewsna igama ahayn, kalgacalna igama ahayn, romantic camal oo bahalkii.
Taas waxaa dhihi karnaa inay views kaa ahayd, is romantic kaa ahayn.
Haa, anay views iga ahay.
Haa.
Iyadoo indhaha markay ii dhaqaysay ma views bay iyada ka ahayd?
Anu maba arkinba adiga, adi unbaa ku arkaba adoo lugaha dhaqdhaqaya.
Dumarka lugaha loo dhaqaa, raggana waa la feedhaa.
Adoo unbaa arka aniga adoo lugaha dhaqaya.
Haa, Haa, dumarka lugaha loo dhaqaa, raggana waa la feedhaa.
Adoo lagu dhaqaya ma ku arkin. Wuxuu yidhi?
Ragga waa la fiiriya, dumarka lugaha loo dhaqaa.
Haddana adiga ku dhaqanoo ku dhaqaalaysanoo gabadh ahaan kuu eegin oo gabadh
Gabar ahaan kaama ahayn aboo, views ka ahayd. Waa ku salaamaha igu soo.
Su-aasha qorxi.
SSC Khaatumo inay Somaliland ka go'do oo calanka Soomaaliya laga taago oo maamul goboleed loo aqoonsado, see u aragtaa?
SSC
Khaatumo ama Sool.
Inay Somaliland ka go'do oo calanka Soomaaliya qaadato, Somaliland ka go'do.
Oo calanka Soomaaliya laga taago oo maamul goboleed loo aqoonsado, see u aragtaa? Maamul goboleed idinka nalama camal idinla siman maamul goboleedaa tii maamul goboleed kale waa sas camal in loo aqoonsado, see u aragtaa?
Anigu maamul goboleed mehe, dal baan ahay.
Maamul goboleedaa tahay.
Anigu dal baan ahay.
Sheekada shacbiga.
Listen, anigu dal baan ahay, ima biirisid imana quudisid. Sababta
Dal adi haddaa tahay, SSC Khaatumona dal waay.
SSC Khaatumo aan kuu sheega, dhegeyso, su-aal baad weydiisay.
Ay.
Su-aashaad weydiisay waxaa ku waa kaga jawaabaya. Su-aashaad weydiisay waxaa ku jirtay laacayn baa ku jirtay halkaas. Waxbaan kaa tusayahay, markii hore ay ka soo go'aysay soo dal maanaan ahayn?
Dal ma ahayn, gobol oo waxaa tihiin kala barmay.
Halkee ka Markii hore
Qaybtiina weli lama aqoonsanbo, tuulo yaroo dhunsanaa tihiin, laakiin Sool gobol ahaana loo aqoonsada, calanka Soomaaliyana waa laga taagay. See u aragtaa markaa, see kula tahay?
Ah, waayahay, mid dhow baan ku tusayaa. Su-aasha sideedan kaaga jawaabayaa.
Jawaab.
Laakiin Somaliland inaanay gobol ahayn yaqiinsanow.
Tuulo waa, soco.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa intaasaad leeg tahay.
Arag, Ilaahay ila soo ficiyey.
Waxaa weeye Ilaahay ha kugu sii wado.
Sax.
Waxaan ku weydiinayaa hal su'aal.
Ani su-aal se ii weydiiye, anaa mid adig ku weydiiyey.
Aad weydiinaysaa Somaliland inay gobol tahay mid ah baan ku weydiinayaa.
Gobol waay.
Anaa ku tusaya. Waayahay.
Waana tuulo.
Waxbaan ku tusayaa.
Weydii, waxay tus.
Weli intaasaad leekade, ma aragtay madaxweyne Soomaaliya ka ah madaxweyne ama ma ku caqliyeysatay ama ma ku garaadsatay Somaliland ka degayo tegey? Yes or no?
Somaliland haddeer Xamse Cali Barraa ka degay oo SSC Khaatumo meel u gooyo.
Listen.
Oo calan Soomaaliya geeye ka taagay kuwa booteenayo waa maqlay oo dhahay.
Aan kuu sheegaya war Soomaali.
Isku waara.
Thank you.
Jecel
Haa, magacayga waa Siciid Wadani.
Siciid Waay.
Wadani. Maam Qaada Qaran hooyadaa miyaa mise kusoo korsatay?
Maama Qadan?
Haa.
Maama Qadan maya, waa hooyadii labaad. Maha hooyadii labaad, way soo korsatay hooyadii labaad.
Kusoo korsatay. Kuriimada noocee, hawryar mise eedo?
Sidee?
Kuriimo mise eedo mise waa jida ka hesh?
Eedda maxaad ka wadaa?
Calaasha ma hooyo?
Aabbahay walaashiya, habararta hooyada walaasheed.
Macnaha intay kaa soo gashaa mise jidaa lagaa helay?
Maye, hooyada walaasheed wey.
Habaryar u tahay.
Habreera ku tahay. Aad oo mahadsanta, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay.
Halasa ku horsanad miya?
Haa.
Aad iyo aad iyo aad oo mahadsan.
Isaaqow, Somaliland ma lihidin, waxna kama tiidin, magaalana kuma lihidin, deegaanna kuma lihidin. Isaaqow, barakacayaal baad ku tihin Somaliland. Isaaqow, ee jooga haddaad joogaysaa. Soomaali nacaybna ima hayo, isir nacaybna ima hayo. Soomaaliya waan jecelahay, I love you Soomaaliya. Maalinta Somaliland qadiyadeeda laga hadlaya waa maalin khaas u ah. Maalinta Somaliland loo dagaalamaya waa maalin khaas u ah. Maalinta Somaliland loo baray waa maalin khaas u ah. Warni reer Somaliland inta ka weynaada, oo weliba dadkiina Hargeysa Burco jooga inta ka weynaada. Heer habeed baanu dhaxayo, meel baanu marnaayo, waxbaanu qabnaayo, waxbaanu cunaa. Calan Habar Awal baan jirin, calan Garxajis baan jirin, calan Habar Jeclaan jirin. Isaaqna Somaliland male. Somaliland waa Somaliland la wada leeyahay. Isaaqow, Somaliland ma lihidin, waxna kama tiidin, magaalana kuma lihidin, deegaanna kuma lihidin. Isaaqow, barakacayaal baad ku tihin Somaliland. Isaaqow, ee jooga haddaad joogaysaa. Waxba kama tihidin, waxba kama tihidin Somaliland. Isaaqow, ee haysisiinina. Haddaad doonaysa Somaliland la wada leeyahay oo dal ah oo madax bannaan oo Somaliland oo daloo madax bannaan aad doonaysaa inaad aragtaan, Isaaqow, markaas Somaliland mid noqda, mid noqda, mid noqda, isku tiirsanaada, isku duubnaada, mid noqda. Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habar Awal ha isu qabsanina. Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habar Awal haddaad isu qabsataan oo maalinba midi sheegto oo maalinba, waxaan ka codsanayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhayeenka ka yahay, uu madaxweynaha u yahay Cabdiraxmaan Ciro, iyo siyaasiyiinta iyo madaxda ka agdhow. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo qabiil ku dooda ama qof kasta oo shacab kicin ama shacab baraarujin ama shacab kicin ku dagaalamo oo qabiil ku hadla in la xidho. Inta dadka dalalka kale laga imanay ka imanaya ee imanaya liinta la siinayo, kuwa Hargeysa iyo Burco jooga ee kala sheeganaya ee isugu baalxofteen ee liinta la siiyo. Haddii ka Habar Jecle maanta ku dooda qabiilna liinta la siiyo oo 5 sano lagu xukumo, inta kale may hadleen. Run baan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo. 1 iyo 2 iyo 3 baan idinku celinaya. Somalilandna waa dal madax bannaan, calan kastana waa lala tegi karaa. Annagaana hadda idin leh, berina idinla saada mar idin leh, annagaana la imanayna oo wallaahayo oo bilaahayo oo talaahayo, iskuna soo duubayna calan kasta. Soomaali nacaybna ima hayo, isir nacaybna ima hayo. Soomaaliya waan jecelahay, I love you Soomaaliya. Soomaali nacayb iyo isir nacayb ima hayo. Dal madax bannaan baan sheeganaya. Soomaalina waa nacaya, xaggii laga dheelaa? Dal madax bannaan baan ahay, Soomaalina waa nacaya, xagga laga dheelaa? Runtaan idiin sheegaya, beriya saad baan idinku celinayaa. Heedhe, beriya saad baan idinku celinaya. Somaliland waa dal madax bannaan, waana dal la wada leeyahay, waana Somaliland Soomaali weyn oo dhan ka dhaxaysa ee aan Isaaq gaar u lahayn. Isaaq oo is adkeeya iska soo saaranayo. Aad iyo aad iyo aadna waan idiin salaamaya 100%. Aad baad u mahadsantihiin.
Qooqaaga maxaa dhahday? Ciyaal Xamar ahaya.
Laakiin hadda waxaan ahay nin ciyaal Xamar ah oo degmadu doono ka degi karo oo meeshu doono isaga u baahan karo, Snap mooyaane aan TikTok ba xitaa xiisaynayn oo dee ciyaal Xamarka asalka ahaaya.
Waad ciyaal Xamarowdisaa noo sheeg.
Exactly.
Beelaa tahay, beelaa tahay, beelo. Ciyaal Xamara ahay maya, ciyaal tuula ahay. Gobolkaagu laa waryaa horta kuu sheegin aniga. Waa kana nin reer gobol ayagana markii la keenay meesha ay ku cusub tahay Xamartib Ingiriisi u maleeya. Marna usoo dalxiis, marna ka raadi beriis, kadib kuma raba dheh. Waa dhaqanka Ibliis, dhaqanka Ibliisa leeda. Waraa meesha Ingiriiska u malaysid ka laaba ee tuuladaada u laabaneeyo. Somaliland is a part of Somalia. Aniga hadda ku dhehina haddaa Xamar inaa nabad aa ku joogto aragtidni, calanka Soomaaliya lagu xiraa, calanka Soomaaliya aa dusha saarayay, kadib waa Xamar joogi kartaa. Inta ka horeysa Xamar ku nagaadi maysid, brother. Meesha aad joogtidna noo soo sheeg, anaa hadda ku imaana. Carar Xamar meesha aad ka joogtid soo sheeg locationka waryaa. Waa imaaday ninka ay dhahay, waa runaa noqotay miya? Amiir isla wareysanayso. Xamar aa imaaday, waa kana Xamar ahaan jira, ciyaal Xamar. Asxaabay, ninka haddaa ogtihiin meesha uu joogo ii soo qoray bis, anaa raadsanayay.
Soomaali nacaybna ima hayo, isir nacaybna ima hayo. Soomaaliya waan jecelahay, I love you Soomaaliya.
Soomaali nacayb iyo isir nacayb ma hayo. Dal madax bannaan baan sheeganaya, Soomaalina waa nacaya, xaggii laga dheelaa? Dal madax bannaan baan ahay, Soomaalina waa nacaya, xagga laga dheelaa? Runtaan idiin sheegaya, beriya saad baan idinku celinayaa. Heedhe, beriya saad baan idinku celinaya. Somaliland waa dal madax bannaan, waana dal la wada leeyahay, waana Somaliland Soomaali weyn oo dhan ka dhaxaysa ee aan Isaaq gaar u lahayn. Isaaq oo is adkeeya iska soo saaranaya.
Wax runtii aan wanaagsanayn ayaa aynu arkaynaa oo ka soconaya baraha bulshada, oo dadkii runtii xishoon jiray, hadday yihiin madaxda dhaqanka iyo hadday yihiin hooyooyinkeennii iyo hablaheennii, ayaa gambarhka isu fuulay oo isku afrogaya waxaan la garanayn, oo runtii qofkana taariikhdiisa xumaynaya Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba.
Lagama dhex baxo. Waa Ilaahay mahaddii. Somaliland waynu ku caanamaallay, ruuxeen iyo raggeennii baa ku maqan. Waxayni tabanayno eeyna xaqa u leenahay cidna uma daba fadhiisanayno. Xukuumaddu 100kii cishee waxqabadka ahaa way soo bandhigtay. Wixii ay waxyeello geysatayna waa la soo bandhigi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxay geysatay marka la sheego, xukuumaddu wixii wanaagsanay qabatayna waa la sheegayaa oo lagaga masuugi maayo. Wixii qaldanay samaysana waa loo sheegayaa. Dadkana cadaalad baa deeqda, cadaalad baynu u baahannahay. Qaranka dhib badan baa loo soo maray, cidda waxba loo yeedhin maayo. Waxaa nasiib darraa oon maalimahaan arkaya social mediaha rag badan oo aflagaadaynaya beesha Subeerawa. Taana markeedaannu ka jawaabi doonnaa, madasheediiyo meesheedaannu kaga jawaabi doonnaa. Somaliland oo madaxtooyadeeda bisaasku galo oo aan koobiya lagu cabbaadhex oolin, 1993 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay raalliha ka ahaado, naxariistanna Allaha ka waraabiye, dhidibada qaranka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa u taagay. Waynu ku dhiig baxnay. Astaanta calanka ku sawiran baynay. Distoorka Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Lacagta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Duulka soo ragga maanta yaacayana waxaannu sheegaynaa Madaxweyne Cigaal madaxweynaha ahaana Subeerawal hareeraha kamay yaacaynoo shaarka lamay xidhnayn. Maalintuu Madaxweyne Muuse ahaana shaarka Subeerawal lamay xidhanoo cidi hareeraha kamay yaacayn. Waxaannu sheegaynaa, madaxweynaha qaranka u sheegaynaa, waxaannu leenahay madaxweyne, shaarkaaga yaan lagula xidhanin, shaarkaaga yaan lagula xidhan. Wixii wanaagsaneed qabatana waa lagaaga garaabayaa, wixii qaldanee kaa yimaadana waa ka hadlaynaa. Arrinka waxaan ku soo gabagabaynayaa guul iyo gobonni baan idiin rajaynayaa haddaad Subeer Awal tihiin. Waxaa kale oonu taakiidinaynaa qurbajoog iyo qolqoljoogba shirarka socda waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay midnimo, wada jir, walaalnimo, gacmaha isqabsada. Subeer Awal haddayni nahay, waxaa laynooga baahan yahay maanta hoolkaa inta fadhida waxaannu ugu talagallay inaannu maasajka Subeer Awal ku gaadhsiinno. Waxaa u soo diyaargarowdeen inaad garoommada buuxisaan. Waxaannu idinka lexe jeclaynay inaa bacadku idinku dhaco, baynu bacadku idinku dhaco oo dadka iyaga quruxda badan, dadka iyaga quruxda badan ee qiimaha badan iyo dumarka qiimaha badan iyo cuqaasha iyo boqorrada iyo salaadiinta iyo mujaahidiinta iyo culimaaudiinka waxaannu ka lexe jeclaynay inay cadeed iyo siigadu ku dhacaan. Shirarkeennu kanuun ahaan maayo, kulamadeennu kanoo qura ahaan maayo. Waa la joogtayn doonaa, waa la wadi doonaa. Wixii danta Subeer Awala waa laga shaqaynayaa.
Annagoo israacsan, annagoo oo miirkayaga iyo maankayagaba qabna, waxa aanu hoggaan u doorannay inay suldaan iyo sandalad noo noqdaan Sabayste iyo Maxamed. Dowladda waxaan u sheegayaa sandalad kale iyo suldaan kale oo aanu leenahay ma jirto oo aan Maxamed iyo ahayn Mawliid Sabayste.
Ciddii aad uga baahan tihiin Subeer Awal iyo wixii aad Subeer Awal uga baahan tihiin, iyaga ayaad ku qasbantihiin inaad aad weydiisaan. Cid wada tashi ku maqan iyo cid ka tashanaysa midna ma jirto.
Subeer Awal waa taageersanahay. Beel ahaanna waxaan ka soo jeedaa beelaha cunaha idiin dhaafila baan ka soo jeedaa, laakiin waan ka aragti duwanahay. Waxaan kaga aragti duwanahay difaaca qaranka siday u maareeyaan. Waxaan kaga aragti duwanahay faragelinta Subeer Awal lagu hayaan kaga aragti duwanahay. Maanta waxaan ku dhaaranayaa, waa wallaahi waa bilaahaye, reerka iyagu malaa waxaanay aaminsanayn inay guulaysteene. Wallaahi reerka iyagu madaxtooyaday fadhiyaan, oo bilaahi madaxtooyaday fadhiyaan, oo Cabdiraxmaan waa madaxweyne. Waa wallaahi waa bilaahaye, annagaa idin maqashiinayne. Waa inay xishoodaan weeyaan, waa inay xishoodaan. Subeer Awalow, waa idinka markhaati kacaynaa, waa wallaahi waa bilaahaye, gobtihiin baanu idinka markhaati kacaynaa. Hablaha maaha wax la caayo meelaha lagu soo dhajiyo. Ragga Subeer Awalna waa gob. Waxaa idiin caddaynaysaa 7 sannadood oo inankiina cunaha loo dhaafi.